Ari saaka foofay markuu sabadka daaqaayo, haddii aan si wacan loola socon wuxuu samaynaayo. Salsaloolka geedaha markuu cagaha saaraayo, luguhu wuxuu suranayaa geeda siriqdoodee, sakala haddaa lagala jirin waa silcayaaye.
Ari saaka foofay markuu sabadka daaqayo, haddii aan si wacan loola socon wuxuu samaynayo. Salsaloolka geedaha markuu cagaha saarayo, luguhu wuxuu suranayaa geeda siriiqdoode.
War soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Waxaa imaada wiil yar oo fariida oo gabagii Abwaan Hadal Wanaajiye ee qiimaha badnaa intuu koobi ku sameeyey, haddii inuu nin yar yaha laga reeba, halkiisii dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay hal abuur noqdaan ama ay hal abuurka waxa uu soo saaray ay gacanta ku qabtaan, sidaba dadka Soomaaliyeed ay awoodda badan u leeyihiin. Haddaba wax walba oo lasoo saaro waxaa loogu talagalay in la kaydiyo oo lagu kaydiyo aalad walba oo wax lagu kaydiyo, ama si kaliya laaba qalbiga loogu kaydiyo. Abwaaniinta Soomaaliyeed hadday hadal qiimo badan noo suugaameeyeen ee ay noo soo daayeen, haddaanu xiska keennahu qaadin waxba tari maayo. Bal haddaba gabagii Abwaan Hadal Wanaajiye iyo wiilkan yar halka ou dhigay adigu sidee u aragtaa? Labadaba waa kuu sii daynayaa. Midka Abwaan Hadal Wanaajiyena waa kuu daynayaa, midka wiilkan yar ou koobiyeyena waa kuu sii daynayaa. Haddaba wiilkan yaru soo wiil fariida maahan? Soo wiil in la dhiirigeliyo astaahila maahan? Garab ayuu dadka Soomaaliyeed uga baahan yahay. Asagaaba ninka la yidhaaho garab isisiiyo. Suugaantii abwaanka ayuu inta soo qaatay ou sidii abwaanka u xafiday. Xafidullah aan leeyahay, waa mahadsan yahay. Abwaankii gabagan qiimaha badan noo soo sameeyena waa mahadsan yahay. Bal labadii gabay ayaan halba mar dhegaysan doonaa, kabacdina waxaan qiimayn doonaa wixii ka soo dhex baxa.
30 saniyo dheeraad haddaan hadal sarbeebaye, aniga oo wax sugurdahayo oo suuro bixinayo, soodiga maldahana haddii aan igu saadaaye, saaka hooshu waa duragtoo maan saa rabay, silcaani heesaa bulsho ii sawirayaayee, sahla u arkin hooshu waa saaxo weyn tahay. Ari saaka foofay markuu sabadka daaqaayo, haddii aan si wacan loola socon wuxuu samaynaayo. Salsaloolka geedaha markuu cagaha saaraayo, luguhu wuxuu suranayaa geeda siriqdoodee, sakala haddaa lagala jirin waa silcayaaye. Bili'aadankuna waa sidaas saacadaha qaare, midka ah hoggaanku saxneen waa sibxanayaaye, intuu qiimo sagaal lugaha lagu salaamaaye. Bal sifeeya soo xaalku yahay waa idin sugayaaye. 30 jeer ka badan baa dhacnaysaa la socotaane, xaqaygii intaa sooday marabaa ka saayiday, inta leesurgooyo warmaha laygu kala sayro, oo sida raba layla kaco, sumad lay yeelo, oo leesilsadeeyo, laygu xero suuban, sida sabi dhallaana haddana leesasabayaaye. 30 saniya anigoo ka weyn sannado dheeraada, sokor gacanta lay saarayo suulka iyo fiidda, sax miyaa in sacabsaarro lacaliigu sawirsiiyo? Sax miyaa nin 100 jeer i sareeya inaan salaamaayo? Sax miyaa saxaafadaha been inaan ka soo saaro? Sax miyaa hal sanadaba gurneed inaan salaaxaayo? Sax miyaa warmaha layga suray inaan la sii seexdo? Sinjigayga ruux neceb miyaa inaan ku suuxaayo? Sax miyaa nin ii seefo tuman inaan u seefeeyo? Sax miyaa saxaafadaha been inaan ka soo saaro? Sax miyaa sidoo rab weli inaan sameehaayo? Sax miyaa sadkiisa nin gabakeeya inaan siiyo? Sax miyaa sagaarada libaax inaan u suureysto? Soomaaliya intaan u qala sagoobe xeeroobin, sax miyaa sidoo rab weli inaan sameynaayo? Sax miyaa nin saxaan igu yimid isirdoon tuuga?
30 sano iyo dheeraad haddaan hadal sarbeebay, anigoo wax sugordahaya oo suuro bixinaya, sawdiga maldahana haddaan idinku saadaye, saaka hawshu waa durugtay oo maaha saan rabay, silicani haystaan bulshoy iin sawirayaaye, sahal ha u arkina hawshu waa saaxa weyn tahay. Ari saaka foofay markuu sabadka daaqayo, haddii aan si wacan loola socon wuxuu samaynayo. Salsaloolka geedaha markuu cagaha saarayo, luguhu wuxuu suranayaa geeda siriiqdoode. Sakalaa haddaan lagala jirin waa silcahayaaye. Bani aadamkuna waa sidaa saacadaha qaare, midkii aan hoggaanka u saxnayn waa sibxanayaaye. Intuu qiimo seegaa lugaha lagu salaamaaye, bal sifeeya suu xaalku yahay weydin sugayaaye. 30 jeer ka badan baan dhacnahay saad la socotaane, xaqaygii intaan sohdin maray baan ka saahideeyey. Inta la isurgooyo warmaha laygu kala sayro, oo sidii la raba la ila kaco, sumad la ii yeelo, oo la isilsiladeeyo oo laygu xidho suuman, sida sabi dhallaan ah haddana la isasabayaaye. 30 saniyo anigoo ka weyn sannado dheeraada, sokor gacanta la ii saarayaa suulka iyo fiidda, sax miyaa in sacabsaarna nacalaygu?
Bal haddaba labadii gabay waad isku soo daawateen. Wiilkii yaraa ee fariidka ahaa gabagii ou koobiyeyey ee Abwaan Hadal Wanaajiye ou lahaana waa daawateen, gabagii Abwaan Hadal Wanaajiyena waa daawateene. Sow ma ahan laba gabay oo labaduba midba midka kale ka daran yahay? Bal haddaba isgarab dhige labadooduba, sow fariid maaha? Abwaan Hadal Wanaajiyow, Halkaanaan kaa salaamayaa. Wiilkan dhallinyarada ahow, halkaanaan kaa salaamayaa. Hal abuur buuxa oo asagu keligii wax soo saari karo ayaa tahay. Mar kasta waxaan kugu dhiirigelinayaa wax adigu aad leedahana inaad soo saarto, abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay soo saareenna aad gacanta ku wada dhigto, si maalintii lagaaga baahdo nafsadeeda lagaaga helo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Guulaysta.